Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso si aad ula wadaagto asxaabtaada ama friendskaaga, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah, asxaabta cusub ay igu soo biirtay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay sidoo kale, asxaabta imaan doontana sidoo kale, soo dhawaada dhammaantiin, isku soo duubo, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Sida aragtaanba, asxaabta qaaliga ah, waxaan halkaas ku hayaa, waa ujeedin, waa kareem. Kareemkaas oo aan ugu talagalay timaha, insha Allah. Kuwa ka horeeyay oo timahana waa idiin soo geliyey. Marka insha Allah nin walba wixii markaas anfacayo ayuu ka qaadanayaa. Kareemooyinka idiin soo gelinayan waa kareemooyin oo maasha Allah herbal oo fitamiine ah. Sida aragtiinba hortiin waxaa yaala babaay. Waxyaabo badan ayaan kusoo darsan doonaa insha Allah. Babaygana waa ogtihiin, whiteningka xataa wuu ka qayb qaataa, laakiin hadda waxaan u isticmaalaynaa timaha insha Allah. Kareemkan haddii aad suubsato oo sida aan u suubiyey aad u suubiso, insha Allah wax badan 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 ayaad ka faa'iidi doontaa ya, waana iisoo ducey doontaa insha Allah. Waa haddii aad ka faa'iideysato sidaan u suubiyena, macnaha calaashan aad u suubiso kareemkan timahana. Horta muhiimadiisa koowaad timaha jileec ayuu ka dhigaa oo timaha wuu ku jilcinayaa, maxaa la dhahay, wuuna kuu bixinayaa timaha. Aad ayuu u fiican yahay. Waa kareem, maxaa la dhahay, loo aan u bogay runtii. Waxaa u marsan kartaa ciyaalkaaga, u marsan kartaa adiga ayaa marsan karo, maasha Allah. Timahaagana aad ayuu xariir u noqon doonaa. Marka insha Allah haddana kareemada aan suubsanayna badanaane waxaan ku dadaalnaa timaha inay nafaqo helaan, si uu jajabka iyo siisiibka iyo waxyaabahaas oo dhan uga istaago oo timihii ay nafaqo u helaan. Marka insha Allah waa aragteen, saxankii ayaan kusoo gurayaa babaygii. Waxaan ku darayana kolley waa ila arki doontiin haddii Alla idmo. Muhiimadu waxa waaye tintu waxay u baahan tahay nafaqo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Alaabo kale ayaan kusoo dardari doonaa haddii Alla idmo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, meel walba aad joogtiin, waxaan jeclahay wax kastoo ani aan ka faa'iido idinkana inaa igala faa'iidaan oo aniga kaligay uusan igu koobnaanin. Kolley gabdho badan ayaa u baahan ee timaha ka cabaado oo wuunaga jajabaa, wuunaga timihii naga sii siibanayo dhahayo. Laakiin kan waxaa sii dheer kareemkan, timahaba wuxuu kuu noqonayaa timo soft oo jilcan ayuu kuu noqonayaa. Maasha Allah, waad ka heli doontaa insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, waxaan rajeynayaa fiideoga bilow ilaa iyo dhammaad inaad daawato sidaan alaabtan u suubiyey. Waxa aan ka suubiyey waa iska easy, wax easy ah waaye. Waa waxa adiga calooshaada aad geyn lahayd waaye, timahaagana waad geynay soo maha, waad marin kartaa, waa u quureysaa. Marka sorry. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan uga boga doontiin haddii Alla idmo, asxaabteeda qaaliga ah. Marka halkaas babaygii ayaan kusoo jarjara, waa aragteen. Makiinadii ayaan soo qaatay, waan kusoo ridayaa. Alaabtan easy waaye, si easy ayay u suubsanaysaa, waxtarkeeduna aad ayuu, maxaa la dhahay, wanaagsan yahay. Aad ayaad uga heli doontaa insha Allah, saan uga helay idinkana uga heli doontiin haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka makiinadii waa aragteen sooma insha Allah. Markaa makiinada kusoo guro kadib waan soo shiidayaa. Intaan soo shiidin kolley waa isla soconaynaa haddii Alla idmo. Indhihiina ayaa macalin idiin noqon doono aanan hordhicin. Alaabtan markaa soobsato timahaaga waxaa ku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Marka waa kana, waan soo shiiday, baaquligaas ayaan kusoo shubay. Babayguna waa babaay bisil, Wuu bisil yahay babaay oo meskoota ah ma ahan, waa babaay biseele waa. Marka insha Allah iyadoo wejiga oo lagu cadeynayana waa idiin soo geli doonaa haddii Alla idmo, insha Allah. Waa kaasa, saas ayuu kusoo baxay, laakiin waxaan kusoo darsan doonaa liin ayaan kusoo darayaa. Liinta adaa daarta waa ka daysan kartaa, haddii aad doontana waa ku darsan kartaa. Calaashaan haddii aa agool leedahay liinta ku darso, haddii aadan agool lahayn liinta ka daa. Dadka agoolka leh ayay liinta anfacaysaa. Marka insha Allah haddii aa agool leedahay ku darso, saa idiin sheegayba. Haddaadan lahaynna waa ka maarantaa, liinta iska daa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ayaan jeclahay, waxaan kusoo darayaa, waa aragtiin, mayonnaise ayaan kusoo darayaa insha Allah. Mayonnaise-kan timaha looma gaaro, 2 qaado oon aada u buuxin ayaan kusoo daray, 2 qaadon buuxin waaye insha Allah. Marka insha Allah wixii kaloon kusoo darayana waa isla arki doonaa haddii Alla idmo. Hadda meesha waxaa noogu jirto mayonnaise-kii iyo babaygii aan soo shiiday iyo liintii. Liinta sidaa idiin sheegay muhiim ma ahan. Haddii aa agool leedahay muhiimay kuu tahay, haddii aad agool lahayne muhiim maaha, waa iska dayn kartaa. Marka insha Allah intooda ayaan isku soo qasay, waa aragtiin sooma, soo dhexgelinayaa si uu, maxaa la dhahaye, mayonnaise-kii iyo liintii iyo babaygii uu isku dhex galo insha Allah. Si fiican isku dhexgelinayaa. Waxaa la rabaa inay kulli isku mid noqdaan oo wixii dhan ay isdhexgalaan aa loo baahan yahay haddii Alla idmo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, marka alaabtan markii aad suubsato waxaa loo baahan yahay in timaha, haddii timahaaga badan yihiin, laba qayb ah ka dhigto. Waxaan kusoo daray malab, qaado malab eh ayaan kusoo daray, qaado malab eh. Malabka aad ayuu isagana tinta u fiican yahay, wejigu u fiican yahay, malabku aad ayuu u wanaagsan yahay. Qaadadii labaad, malabkuna waa malab saafi ah, ma ahan malabka caadiga oo dukaamada lagu gada ma ahan, waa malab saafi ah waaye. Marka insha Allah haddii aa haysato malabka kusoo darso, ku anfacayaa asxaabta qaaliga ah. Marka asxaabay, waa aragtay, marka wax badan ma ahan intaa isku soo daray. Waxaan kusoo daray qaado caano boore ah ayaan kusoo daray. Qaadadii labaad waa 2 qaado oo caano boore ah. Marka waa isku qasayaa. Meeshaan nafaqa isugu timid, tintuna waxay u baahan tahay nafaqo. Asxaabta qaaliga ah, timaha nafaqa ayay u baahan yihiin. Marka waa isku soo qasaya, waa aragtiin, si fiican ayaan rabaa inaan isku dhexgeliyo, si fiican isugu qaso. Marka timahaaga haddii ay badan yihiin, asxaabta qaaliga ah, oo timahaaga tima aada u badan ay yihiin, waxaa suubine laba qayb ayaa ka dhigay. Qaybba mar ayaad marinay, si fiican ayaa u marinay. Mar walbana waa idiin sheegaa, waxaa loo baahan yahay inaad lafta gaarsiisid kareemka adiga aad suubsato oo aa ugu talagasho tinta, lafta inay gaartaa laba, sababtoo ah lafta waxaa loo rabaa lafta nafaqada inay lafta ka qaadataa loo baahan yahay, sooma? Marka lafta gaarsiiya. Tinta kaliya haddaa gaarsiiso waxba kuuma tarayso, laakiin waa inay lafta gaartaa. Marka insha Allah kareemkeeni waa aragtiin, sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, sidaas quruxda badan ayuu kareemkeeni kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo asxaabta qaaliga ah. Muhiimaddu waxay tahay inaad si fiican isugu qasto. Marka okay, markaa madaxaaga laba qayb ka dhigto, labada dhinacba si fiican ayaa u marinaysaa, lafta gaarsiinaysaa, maasha Allah. Haddii uu tintaada badnayn, hadda hal qayb waaba iska hal qayb, soomaha? Sidaas ayaa u marsanay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, okay ayuu kugu yahay ayaad ku haynay madaxaaga. Waxaan kusoo daray wax yaroo saliid ah. Adiga saliidaa haysato kusoo darso, ku darsan kartaa, laakiin aniga saliidda ubax ayaan kusoo daray insha Allah.
Marka saliiddaa doontaa ku darsan kartaa. Saliidana saa aragtiinba waan kusoo labaaya si fiican ayaan rabaa inuusan si fiican isku dhex ugu dhexgalaan rabaa oo saliidda aan laga fahmin kareemka. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin kareemkan insha Allah. Kareemooyin kale oo fara badan ayaa ku jira channelka. Hadda midkan waxaa ka horeeya laba kaleeto oo kareeme ah ayaa ka horeeyo oo timaha ugu talagalay. Marka adag kii ku anfaca ayaa qaadanaysaa insha Allah. Insha Allah midkan laakiin aad timaha wuu kuu jilcinaya, timaha jilic ayuu kaaga dhigayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, kareemkeenii hadda waa inoo diyaar, diyaar waaye. Sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kaliya hadda waxaa loo baahan yahay kaliya in la mariyo leh tinta bis ayuu u baahan yahay, wax kaleeto oo loo baahan yahay male. Timaha in la mariyo kaliya. Saas quruxda badanna lagu aragtiin sooma? Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Timahaaga waa hadba adiga sidii aa u daryeesho ayaa loo baahan yahay, macnaha ayuu kugu soo baxayaa. Kaliya in afka laga cuno kaliya ma ahan, tintana nafaqa ay u baahan tahay, jirkaagana wuxuu u baahan yahay nafaqo. Marka jirka waxaa ka qaadato, jirkaaga hadii nafaqa daro ku dhacdo, timahaagana waxaa ku dhacayo inay kaa jajabaan, kaa siibmaan, ay kaa daadaataan ayaa imaaneyso. Marka jirkana daryeel oo wax nafaqaa qaado, timahaaga si kugu baxaan, korna ka mari nafaqo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, halkan haddaad igala soo gaartay channelka, like-ta ka iloobin. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin insha Allah. Sii share garee oo la wadaag asxaabtaada insha Allah. Waa idinka sii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.